Ethiopia emerged as a significant ally to Korea, contributing the Kanyo Infantry Battalion.
Dowladda Federaalka Itoobiya oo ku dhawaaqday in heshiiskii Somaliland ay la gashay uu meel wanaagsan maraya, islamarkaana Somaliland ay tahay saaxiib la aamini karo, wada shaqaynta labada wadanna ay gaartay meel adag. Itoobiya waxay sheegtay inay ka shaqaynayso sidii Somaliland loogu sameyn lahay aqoonsi wadareed, waxayna ka shaqaynaysaa sidii dalal badan oo gobolka Somaliland ay aqoonsi u sii lahayd si wada jira, waxaana sheegtay keligeed inaysan muhiim ahayn, sidaas darteed ay Somaliland u raadinayso wadamo kale oo saaxiiba ah, kuwaasoo hal mara Somaliland aqoonsi wadajira sii doonaa. Tani Somaliland waxay ku kordhi doontaa wada shaqaynta iyo xiriirkay la leedahay wadamada gobolka, iyadoo siyaasiyiintu durbaba ay isha ku hayaan go'aanka la qaatay, dadaalada isbeddelka wax ku oolka ee xilligaani lagu tillaabsaday. Dhammaan tallaabooyinkaasi ayaa u muuqda kuwa waqtigooda ku yimid, caddeeyey halka la hiigsanayo iyo tallaabooyinka ay tahay sida adag in looga wada hadlo si loo abuuro kalsooni dhinacyada u dhexaysa. Waxaana isbeddelkaasi uu qayb weyn ka noqday dadaaladii ugu dambeeyey ee bulshadu ay markaasi isha ku hayso, kuwaasoo si adag saameyn ugu leh gobolka iyo siyaasaddiisa, daafuraanta wada shaqaynta iyo xaqiiqada rasmiga. Somaliland waxay sidoo kale sheegtay in go'aanadaasi ay kaalin weyn ka ciyaari doonaan dib u dhiska siyaasadda, gaarista yool siyaasadeed iyo in la caddeeyo waddada ugu horreeya ee isbeddel maxalliya lagu gaari karo. Walow bulsho ahaan si adag looga wada shaqeeyey dadaalkan, tan ayaana saameyn ku leh xalalka laga maarmaanka, xaqiiqada rasmiga iyo in gobolku qaato dadaalada ugu dambeeya, taas oo si weyn saameyn ugu yeelan doonta dhinacyadoo dhan ama isbeddel deg dega siin karta wadamada gobolka iyo siyaasadooda. Daahfurnaanshada ayaa qaybka, waxaana la aaminsan yahay in go'aanadaas si weyn ay u caawin karaan go'aan qaadasho deg deg ah oo ku timaada dhinacyada siyaasadda si buuxda, iyadoo isbeddelkaasi la aaminsan yahay inuu si weyn kaalin uga ciyaari karo isbeddel deg deg ah oo gobolku qaato. Dhammaan tallaabooyinkaasi ayaa ka dhigan fursado marla araga. Somaliland waxay sidoo kale hoosta ka xariiqday baahida loo qabo in hanaan deg deg ah oo dhanka siyaasadii amniga gobolka loo abuuro, iyadoo isbedeladaasi ay qayb weyn ka ciyaari karaan kaalmada siyaasadeed. Waxaana isha lagu wada hayaa go'aamada la xiriira qadiyadan, kuwaas oo si weyn u hormari doona isbeddel dhaba oo gobolku yeesho. Taas ayaana caddayn doonta halka bulshada qaybaheeda kala duwan ay hiigsanayso. Iyadoo ay tani taagan tahay, haddaba muhiimaddu waxay tahay muddo intee la eg ayay dhinacyadu sii wadi karaan halganka siyaasadeed iyo qorshayaasha loogu jiro isbeddel markaasi wakhtigiisa ku yimaada. Qodobadaas ayaa xallin kara fursado wax ku ool ah, siyaasad loo dhan yahay, wada shaqayn iyo xanaan kastoo lagu midaysan yahay. Tani waxay ku timid Somaliland iyo Itoobiya xiriirkooda, waxaasoo u muuqda kuwa si weyn loo hormariyey, isbeddel ku tillaabsaday, la xaqiijiyey in hanaankaasi ay tahay waddada keliya ee ugu horreeya isbeddelkan. Waxaana si adag looga wada shaqayn karaa in isbeddelkaasi uu yahay midda keliya ee ay tahay xilligan in la wada gaaro. Waxaana bulsho ahaan lagu qasban yahay in dadaalkaasi si adag loo hubiyo. Xaqiiqada rasmiga ee ku saabsan qorshahan ayaa ah mid si weyn u saameyn doona dhinacyadoo dhan, islamarkaana abuuri doona isbeddel deg deg ah oo gobol ku qaato. Dhammaan istaraatiijiyadda ayaa ka dhigan fursado maxalli ah, kaasoo si weyn bulshada ugu soo bandhigi doona go'aamo la xiriira qadiyadan. Go'aan qaadashada ayaa noqon karta fursadaha ugu horreeya ee dadaal siyaasadeed. Dhammaan tallaabooyinkani waxay imaanayaan xilli xasaasiya, bulshaduna isha ku wadahayso go'aanada la qaatay, tallaabooyin wadajira iyo xaqiiqada rasmiga ee ku salaysan go'aan qaadashada. Walow bulsho ahaan si weyn loogu wada kalsoonaay tallaabooyinka maxalliga ee gobolka uu ku tallaabsaday, kuwaasoo bulshada sii kara fursad markaasi u muuqata inay si weyn kaga qayb qaadato dadaal siyaasadeed. Xalka siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta ayaa u muuqda kuwa saameyn ku leh gobolka iyo tallaabooyinkiisa wax ku oolka, waxaana bulsho ahaan la aaminsan yahay qodobadaasi inay si weyn u dhaqaajin karaan xalalka laga maarmaanka, abuurista jawi siyaasadeed iyo in la gaaro waddo isku halayn mudan, taas oo si adag saameyn ugu yeelan doonta gobolka iyo dhaqdhaqaaqiisa, iyadoo ugu dambeyntii la aaminsan yahay in tallaabooyinkaasi ay kaalin weyn ka ciyaari karaan halka Wadamo badan ay isha ku hayaan, waxaana muhiimadu tahay in la wada gaaro go'aankaas, kaasoo si adag qayb uga qaadan kara isbeddel siyaasadeed oo maxalli ah, siyaasad loo dhan yahay, go'aan qaadasho deg deg ah iyo in wadamada gobolka oo dhan ay muujiyaan halka ay tahay inay u jihaystaan. Dhammaan fursadahani waxay imaanayaan xilli xasaasiya, bulshaduna ay isha ku hayso halka loo jihaystay iyo qodobada ay tahay in la isla qaato, kuwaasoo u baahan in si wada jira isha loogu wada hayo, dhinacyaduna u gaaraan dadaalka ugu dambeeya. Inkastoo ay qiimo weyn ugu fadhisay dadaalkan siyaasad ahaan, haddana waxaa qodobkani muhiimad gaara u leeyahay isbeddel siyaasadeed, go'aan qaadasho iyo in Somaliland iyo Itoobiya xiriir ka dhexeeya uu yahay mid saaxiibtinimo oo gaaray halkii ugu sarreeyey. Inkastoo ay qayb ka ahayd dadaaladan, haddana muhiimad gaara ayay dhinacyada kaga dhigan tahay fursaddan in la abuuro. Wadahadallada ayaa sidaas oo kale qayb ka noqon doona go'aanadii ugu dambeeyey. Dhinacyaduna waxay ku qasban yihiin inay dib u yegleelaan siyaasadooda si daafurnaansho loo gaaro, waxaana Somaliland caddaysay in go'aankeedu uu yahay inay eegto halka wadamada ay markaasi xiriirka wanaagsan ka leeyihiin. Waxaa sidoo kale dowladdani ay sheegtay in uu Somaliland ka caawin doono qorshahani inay gaaraan go'aan wadareed, kaas oo qayb ka noqon kara isbeddel siyaasadeed waqtigiisa lagu gaaro, lagu xaliyo caqabadaha, kaasoo si weyn banaanka usoo dhigi doona isbeddel waqtigiisa ku yimaada, kaasoo caddayn u noqon kara halka wadamadu ay hiigsanayaan. Dhammaan tillaabooyin wax ku ool ah iyo siyaasadda furan ayay u ahayd gobolka oo dhan, iyadoo qayb adag ka qaadan karta dadaalada wax ku oolka, xilli siyaasiyiintu ay caddeeyeen dadaalkaasi inuu yahay fursadaha ugu horeeya ee xilligan ku imaan kara waqtigooda, xilli Somaliland ay caddaysay in dadaalkaasi uu dhabaha u xaari karo guul siyaasadeed oo Somaliland ay ku tillaabsato muddo kooban, ama qayb adag ka qaadan kara dadaalo wax ku ool ah, xilli siyaasiyiintu ay caddeeyeen in dareenkooda guud ee ka dhexeeya qorshahani uu yahay mid dhabaha u xaari kara siyaasadda furnaansho leh, kaasoo gobolka kaga dhigan mid markaasi waqtigiisa ku yimid, iyadoo ay caddayn u tahay halka bulshada qaybaheeda kala duwan ay isha ku hayaan, taasoo caddayn u noqon karta in Somaliland ay la timid hanaan daafuran oo dhanka siyaasadda iyo amniga, islamarkaana ay ka qayb qaadan karto go'aanadii ugu dambeeyey. Siyaasad ahaan, inkastoo Somaliland ay si adag uga shaqaysay qorshahaas, haddana waxaa la aaminsan yahay in isbeddel muuqda oo waqtigiisa ku yimaado uu yahay fursadda ugu horeeya ee dadaalkani dhalin karta, dhinacyaduna ay ku qasban yihiin inay si adag uga wada shaqeeyaan. Inkastoo dadaalkani yimid, haddana bulsho ahaan waxaa lagu qasban yahay go'aan gaaris deg dega iyo in la abuuro xal deg dega iyo in qorshahaasi ay qaataan waqti ku habboon, iyadoo xasiloonidu ay tahay tan ugu muhiimsan ee xilligaani la gaari karo. Waxaana bulsho ahaan lagu qasban yahay in dadaalkaasi uu noqdo fursadaha ugu horeeya ee hanaan siyaasadeed, isbeddel, go'aan qaadasho iyo xal deg dega. Waxaana bulshadu isha ku wada haysaa go'aanadaas iyo qodobada la xiriira, kuwaasoo Somaliland sii kara fursad muhiima waqtigeeda ku timid, islamarkaana caddayn u ah halka bulshadu ay higsanayso. Dhammaan tallaabooyinkan ayaa imaanaya xilli xasaasiya oo bulshaduna ay isha ku hayso. Qodobadaas ayaa qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey iyo in dhinacyadu hubiyaan kaartooyinka siyaasadeed ee la xiriirta aragtidan, kuwaasoo u muuqda kuwa saameyn ku leh gobolka iyo siyaasaddiisa, daafurnaantiisa iyo in la xaqiijiyo halka Somaliland ay tahay inay xiriirka ka bilowdo. Wadamada xiriirka la leh islamarkaana xiiseynaya in Somaliland ay gaarto doorkeeda ayaa muhiimad gaar ah waxa u leh qodobkan iyo go'aanada ay qaadanayaan. Qodobadaas ayaa hubi kara isbeddel kasta oo waqtigiisa ku yimaada, caddayn ay tahay in dhinacyadu ay muujiyaan. Waxaana qodobkaasi taageero cad u muuji doonaa gobolka iyo siyaasaddiisa, daafuraanta, hagaajinta xiriirkaas, wuxuuna qayb adag ka noqon doonaa go'aanada ugu dambeeya ee xal siyaasadeed. Muhiimad weyn ayay taasi u tahay gobolka iyo siyaasaddiisa, iyadoo bannaanka keeni doonta daafurnaansho markaasi ku timaada dhammaan dhinacyada ama saameyn adag ku yeelan doonta gobolka iyo qodobadiisa wax ku oolka, si loo gaaro siyaasad daafuran, xaqiijinta hanaan siyaasadeed oo heshiis lagu wada yahay, xilli bulsho ahaan lagu qanacsan yahay halka ay wax u socdaan, Taas oo dhabaha u xaartay guulo siyaasadeed oo ay wadamadu ku tillaabsadeen, taas ayaana qayb ka ahay u adeegista hanaan bulshadu ay ku wada qanacsan tahay. Qodobadaas oo u muuqday kuwa dhabaha u xaaray guul siyaasadeed iyo abuurista natiijo wanaagsan oo Somaliland ay xiriir kula yeelato wadamada gobolka oo dhan. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaan ogaag warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xagee tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.